War qaaradda madow, ma waxaad doonaysaa inay nafta kaaga baxdo? War dadka qabriyada laga faagaya, war dadka ayagoo noola la qarxinaya, war adigu hooyadaa ma lihid, hooyadaa ma lahan qaaradda madow. Waalidiinta gacanta kor u taaga, waalidiinta telefonka ha loo geeyo ashahaata. Maamooyinka iyo waxaan ku dhaha aabbayooyinka gacanta kor u taaga. Ha quslin waraa, ada ha quslin. Qol madow waa ku jirta, Samsung dhammaagaa wadataa, siigaa ku dishay, weji laguu fiirin kara ma lihid, shiid baa ku dharbaaxayo, baasaboor ma haysatid, inkaara ku haysato, naftaada ku habaarayso, naftaada ayaa ku habaarayso. War qof naftiisa habaarayso goorma horumar gaaraya? Maalin kasta naftaada ku habaar. War nafta waxay ku leedahay meeshaan iga wad. Calaamada ha quslin, maskiinaa taha, ha quslin, taa gacanta. Calaamadaha lagu garto nafta inay ku habaaraysaan kuu sheegaya, taa gacanta, noo qosol. Meeshaan physics la bixinaya, serious ka hadlayna maanta. Calaamadaha lagu garto, ha quslini, calaamadaha lagu garto dadka naftooda habaaraysa waxaa waaye calaama wadamo aysan joogin, calaamaha wadamada calaamadooda soo saaranaya. Canada la iska soo saaranaya, waa calaamadaha naftaada inay ku habaarayso. Canada iska soo ma joogtid, UK iska soo saaranaysa calankiisa, Jarmalka iska soo saaranaysa, Maraykan, Australia, Yurub. Nafti calaamadaha lagu garto dadka naftooda habaaraya, macnaa naftaada ku habaaraysa, calaamadahaas waa. Haddaad isku aragto adigoo waddan aadan joogin calankiisa saaranaya, naftaada ku habaaraysa, fadlan isdil, fadlan aan fadlan isdil. Kill yourself, naftaada ka bilow, isdil. Weji lagugu fiirin kara ma lihid, kareen dhacay oo aadan ku caddaanayna marsanaysa, nicmo ku saaran oo maanta lagugu soo raaci karo ma laha, barwaaqo ma laha, baasaboor ma haysid, shiidaa ku dharbaaxaya. Adduunka waay adduunka ku joogtaa. Adduunka adiga ma lihid, dadka looga talagala ma lihid. Fadlan aan fadlan, sun soo gado, sun soo gado, isdil. Xitaa remote-ka TV-ga laq dhimo hortaniyo. Waay waay waay, 24-ka iyo baasaboor la'aana, 24-ka iyo shiida waraa canshuurtiina ayaana lagu baabi'iyaa. Waan tahriibaynaa, casharka tahriibka hala dhagaysto, safar baan galaynaa, aan wada shaqayno. Dadka qaaradda madow jooga cid loo taliyo ha la waayo, qof dambe oo la qarxiyo ha la waayo. Caladheerihii qoomkiisa ha qarxiyaan guriyaasha aad ka soo cararteen, dameerihii idin cuni jiray ha qarxiyaan, saliidda aad cabi jirteen ha qarxiyaan. Cid loo taliyo ha la waayo. Dhammaantiin hooyadaa ku dheh waa tahriibaya, hooyadaa u sheeg waa tahriibaya. Maamooyinka gacanta kor ha loo taago. Maamooyinow, caruurtan aad sida turubka camal aad u dhasheen oo isduldul saaran oo 10-ka ah ee shanta wiil iyo shanta gabdhood ah ee waxaan ku dhahay sijaayadda aad ku siinaysaan habeenkii cambuulada, Ilaahay waa idinla xisaabtamaya. Ha, waana lagala xisaabtamaya. Caruurtan sida turubka aad u dhasheen ee shanta wiil iyo shanta gabdhood ah ee sijaayadda dhammaadka ee qaxisiyaad barre oo aad ilaa iyo hadda horta sijaayadaha nigama dhamaadaa miya? War sijaayadaha nigama dhamaadaa miya, walaal macaan? War maalintaa dhashtay ilaa hadda sijaayada la arkooya. Guri kasta aan tago qaarada madow sijaayada arkooya oo rafarfar. Balaayo idinku dhacday, balaayo idinku dhacday, balaayo idinku dhacday. Gala tahriibka, naasihiina gata, siilkiina gata, dabadiina gata, calooshiina gata, keliyihiina gata. Waalid yaa la sugin. Naag walba naaskeeda ha gadato, nin walbana guskiisa ha gato. Yaa la sugin waalid dambe, yaa la sugin. No way. Macnaha waxaan ku dhahay waalid dambe yaa la sugin. Waalidiin oo isku kii dhammaatay in la barbaryo. Ilmahan keliyaashiina gadan, keliyaashooda gadanayaan, waxna ma ka bedelaysaan. Waraa fiiri, fiiri, meeqa sanaa jirtaa? 50 sano ayaa jirtaa. Ha qoslan kaa shilin aa leedahay weligaa ma cunin. 50 jir oo shilin oo leeyahay weligiis cunin. Qaaradda madow waa laga helay. Inkaarka ugu dhacday, ilmihii dhabarka kugu jiray way dhammaadeen, wax ma haysid. Baasaboorkii ahaa ma haysid, lacag ma haysid. Naftayda ku habaarayso. Ma been baa, walaal? Walaal, ma been baa? Hay, waddankee rabtaa marka? Intee rabtaa inaa aado? War walaal, adaan kula hadlooya aniga, foolxumo you, aniga adaan kula hadlooya. Intee rabtaa inaa aado?
Intee maqaaradaasaa sii joogaysa? Marka qiyaamaha oo dhaco oo la su'aalaya ee buunka qiyaamo la joogo oo banka Carafo la joogo oo waxaan ku dhahay adiga su-aasha lagu weydiinaya adduunka maxaa soo qabatay? Waa mashquulsanay. Maxaa ku mashquulsanay? 24 saac kasto camal la'aan baa tahay. Macalin saliid cadey. Haddaba si fiican ii dhegeyso. Maraykan doorashaa bilaabanayso bisha November. Filimkiisu waa soo afjaran ma rabaa, laakiin aniga waxaa dhacday, waxaa idiin sheegayaa, dad baa shaqa ina dhex martay oo caasimadda Kenya joogo iyo meelaha. Kadibna adigu safarkoodii markii la gaaray, arrimahooda waxa laisku aadiyey, waxaan ku dhahay lacagihii iyo wax kastana waxaan ku dhahay meel laisku ogaay oo ballan ahayd la wada dhigtay. Kadib safarkii markii uu soo dhawaaday, dadkii dad ka mid ah baa la waayay. Alloore min $16,000 calaa qof ah, ku dhawaad lacag $150,000 ayaa raggaasi ka khasaartay. $150,000 in ka badan ayaa ka khasaartay, ilaa $200,000. Bil iyo bar ani Mexican joogo, reer Nairobi noo ogyihiin inta aan soo wada shaqeynay oo aan Mexico ku kala harnay iyo Guatemala aan ku kala harnay, aan Holland soo wada marnane, only you waa wada ogsoonahay. By the way, sidee bro? Nio arrimahan ma raba inaan sii galgalo, laakiin waxaa idiin sheegaya waxay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, safar laga soo shaqeeyey, waqti la geliyey, juhdi la geliyey, time la geliyey, loo imaado dadkaasi la waayey, tigidkooda la jaray, fiisahooda la hayaa, documentationooda caddeyn walbaa la hayaa, caddeyn kastaa la hayaa, every caddeyn kasto, fiisaha transitka Holland, kan Guatemala, tigidkii Mexico, kii Guatemala, kii Holland, hotel bookingkii, wax kasta baa la hayaa. 200,000 in ka badan. Marka taag gacanta, marka taag ani adiga waa isku soo noqonay. Cabdiraxmaan, welcome back. Safaradii holihiis wixii soo dhamaystay. Adiga markii aan kula hadlayo dhagahaadii amaahay.